Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waa islaamaya. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idla wadaagi doonaa maadadan ku saabsan la yidhahdo Government and Politics, GP. Dabcan saa la socotaan, waa maado cusub oo labadii sano u dambeysay dugsiyada sare ee laga hirgeliyey. Waxayna xoogga saaraysaa arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda. Waxaan ka bilaabaynaa maanta cutubkeena shanaad. Waxaa loo yaqaanaa Introduction to Public Administration. Waxa uu ku saabsan yahay wax kale maa, cutubkan waa hordhac maadada loo yaqaano public administrationka. Marka cutubkeennan wuxuu intiisa badan ku hadli doonaa public administrationku waxa uu yahay iyo macnihiisa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Cutubkan oo ah cutubka shanaad wuxuu ka koobnaan doonaa, sida idin muuqata, afar cashar oo waaweyn. Chapter contentskan ka hadlayaa waa ujeedaa. Casharka ugu horeeya oo ah cutubka shanaad casharkiisa koowaad, 5.1, wuxuu ku saabsan yahay saddex eriyo oo kooban oo ah the meaning, the nature and the scope of public administration. Wuxuu ka hadlayaa macnaha public administration waxa uu yahay, the natureka oo ah dabeecadda maadadan, iyo scopeka, baaxadda ay gaarsiisan tahay cilmigan public administrationka loo yaqaano. Saddexdaasoo ka hadlaya. Cutubka casharkiisa labaad oo ah 5.2, cutubka shanaad casharkiisa labaad, isaguna wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano the principles and the structure of organizations, oo macnaheedu tahay mabaadi'da iyo qaab dhismeedka organizationska, the principle of organizations and the structure of organizations. Cutubka shanaad casharkiisa saddexaad oo 5.3, isaguna wuxuu ku saabsanaan doonaa decision making in public administrations, marka la joogo maamulada hanaanka go'aanka gaarista. Cutubka shanaad casharkiisa afraad oo casharka ugu dambeeya cutubka, isaguna wuxuu ku saabsanaan doonaa wax loo yaqaano public policy, siyaasadaha guud iyo siyaasadaha dadweynaha iyo sida loo sameeyey. Processkaas ayaan ku arki doonaa maanta, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan toos u gudubno, u bilowno casharkeena. Waxaan ka bilaabaynaa casharka koowaad oo ah cutubka shanaad casharkiisa koowaad, 5.1, oo la yidhaahdo the meaning, the nature and the scope of public administration, macnaha iyo natureka iyo scopeka public administrationka. Sidaa halkaa ka aragtaan, saddex shay baa casharkan ku saabsan yahay. Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye marka u horeysa inaan isla garano the meaning, oo ah macnaha waa maxay public administration, what is public administration? Waxaan kaloo rabnaa inaan isla garanno the nature, maxay tahay dabeecadda maadada, iyo scope oo ah baaxadda maadadu ay gaarsiisan tahay, intee dhan tahay. Cutubkeena koowaad ayaynu maanta ka wada hadli doonaa, insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay saddexdaa shay aan sheegay oo ah the meaning, the nature and the scope. Saddexdaasaan ka hadli doonaa, insha Allah. Marka cutub casharkan aan dhammayno, waxaa la filayaa arday walba inuu awoodi karo inuu ka jawaabo su'aalaha. Afar su'aalood weeye kooban. Su-aasha koowaad ama objectiveska ama outcome-ka, maxsuulka la rabo inuu ka soo baxo casharka markaan dhammayno, waxaa weeye arday walba inuu awoodi karo inuu qeexo ereyga public administration wax laga wado. Labo, arday walba waxaa laga doonayaa markaynu casharka dhammayno kadib inuu qeexitaan ka bixin karo the nature and the scope of public administration, maxay tahay natureka iyo dabeecadda maadadu iyo maxay tahay scopeka, baaxaddeedu intee gaarsiisan tahay. Casharka markuu casharka aan dhammayno, sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabahaan rabno maxsuulka ka soo baxaan saddex oo ah in arday walba ay markuu casharkan qaato uu qiimeyn ku samayn karo heerka baaxadda public administrationka uu ka taagan yahay ama fulintiisu ay ka taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Casharka markaan dhammayno kadib, sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha maxsuulka aan rajeynayno inuu arday walba ay uu garan karo ama qiimeyn karo muhiimadda ay public administrationku u leedahay nolol maalmeedkeenna maalinlaha ah. Intaas weeye ujeeddooyinka guud ee casharkan laga leeyahay. Toos ayaan u bilaabayaa. Waxaan ka bilaabayaa the meaning. Marka u horeysa, intayna maadada gudaha usii gelin, inaynu isla garanno maxay tahay ama muxuu yahay public administrationku. Sidaa idinka muuqata ciwaanka wuxuu ka kooban yahay laba erey oo kale ah public iyo administration. Inta marka aadan gudahaba gelin, waxaa muhiima inaad fahmi kartid public iyo administration maxaa looga jeedaa. Public waa naqaanaa, macnayaal badan bay leedahay, laakiin xilligan waxaan uga jeednaa muwaadiniinta ama dadka. Administrationna waa la yaqaanaa, meelo badan baa kusoo aragteen.
Maamul waxaa looga jeedaa xilligan waa erey Latina, laba erey oo ad iyo ministry ka yimi, oo macnaheedu tahay in loo khidmeeyo oo loo adeego dadka ama muwaadiniinta. Ba waxaa loo yaqaanaa macnaha erey waa intaas, waa in adeeg iyo khidmad la gaarsiiyo muwaadiniinta ama dadka markaas dowladdaasi u shaqaynayso, public administration. Taariikh dheer buu leeyahay public administrationku, xilliyo fog buu soo bilaabmay, laakiin haddaan ku soo durko public administrationka maantaan ka hadlayno ama siyaabaha dowladuhu ay u shaqeeyaan ee casriga ah, waxay soo bilaabatay 1887-dii buu ka soo bilaabmay modern public administrationku. Dabcan waxaa loo aaneeyaa inuu u ahaa aabe saynisyahankii weynaa ee la odhan jiray Thomas Woodrow Wilson, oo ah madaxweynihii 28aad ee Maraykanka. Ninkaas ayaa wax badan ka qoray siyaabaha dowladuhu ay adeega bulshadooda u gaarsiin karaan ama arrintan. Marka wuxuu aad ugaga hadlay buuggiisii, dabcan waxaan ka wadaa joornaalkii uu ka soo wax ka soo saari jiray ee la xiriiray political science-ka, ayuu volumekiisii labaad markii la joogay xilligaa 1887-dii ayuu maqaal ku qoray joornaalkaas, oo haddaad joornaalkaa waa heli karaa, waa online, bogga sideed sagaashan iyo toddoba, 197 ilaa 222 ayuu ku qoran yahay essaygaas waagaa qoray oo ku saabsan public administrationku waxa uu yahay iyo suu u shaqeeyo. Marka aabbaha cilmigan public administrationka xilligan la joogo waxaa loo tiriyaa inuu yahay ninka odayga aan sheegay, Thomas, oo caan ku ah Woodrow Wilson, madaxweynihii Maraykankuna ahaa kun sagaal boqol wuxuu ahaa 1913-kii ayaa la doortay, madaxweynihii 28aad ee Maraykanka soo maray ayuu ahaa. Marka la qeexaya marka waa maxay public administration, qeexitaano fara badan bay leedahay, laakiin qeexitaanada ugu caansan waxaa laga soo qaataa isaga, maadaama uu yahay aabbaha public administrationka. Wuxuu ku qeexay sida idiin muuqata, public administrationku wuxuu yidhi waa detailed and systematic application of law, waa in si dhammaystiran oo isku xigxigto oo hanaan leh loo dabaqo xeerarka iyo siyaasadaha dowladda. Mar walba oo aragtid dowladdu iyadoo practice garaynaysa ama dabaqaysa xeer ama siyaasad ay soo saartay, actingka ee ficilkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa public administration. Sababta waxaa weeye, ujeeddadiisu waxaa waaye waa in dadka lagu gaarsiiyo khidmad, lagu shaqeeyo ee bulshada dadka maaragtay soo dooratay. Si kale waa loo qeexi karaa. Simon oo asna mid ka mida dadka ugu caansan ee cilmiga wax ka qoray, isaguna wuxuu ku qeexay public administration wax kale maaha, waxaa looga jeedaa waa activity kasta oo qeybta fulinta dowladdu ay samayso, ha noqoto heer dowlad dhexe haddii waddanka federaal yahay innagoo kale, ha noqoto heer dowlad state level oo ah heer maamul goboleed, ama ha noqoto heer dowlad hoose. Dhammaan activitieska iyo ficilada iyo qorshayaasha iyo howlaha ay fuliyaan qeybta fulinta ee dowladdu ayaa waxaa loo yaqaanaa public administration. Public administrationku si kooban waa fulinta ama dabakhaadda iyo fulinta la fulinayo siyaasadaha dowladda. Dhan kale markii laga fiiriyo, waa cilmi academic discipline oo jaamacadaha lagu barto. Waxa jaamacadaha lagu baranaya wax kale ma ahe, waa sidii loo dabikhi lahaa oo siyaasadaha dowladda ee waraaqaha ku qoran loogu bedeli lahaa ficil ayaa looga jeedaa. Badanaa dadka cilmigan barta public administrationka jaamacadaha iyo dunida ka baranaya waxaa loo diyaarinayaa inay noqdaan shaqaale dowladeed, maaha siyaasiyiin, shaqaale dowladeed, shaqaalahaasoo la rabo mustaqbalka inay noqdaan public servant, howlwadeenno ama shaqaale dowladda u shaqeeya. Intaas waxaan uga gudbayaa macnaha public administrationku waxa uu yahay. Haddaanu fiirino the naturekiisa ama dabeecadda maadada, natureka public administrationku markii laga hadlayo aad baa la isugu khilaafsan yahay. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada ardayga, mar walba waa social science, waa aragtiyo dad isu geegeeyeen, wax scientifiga oo maaha lab shaybaar lagu samayn karo oo maaragtay oo hal jawaab soo baxayso. Maadaama uu theories yahay, aragti ku salaysan yahay, dabcan siyaabo badan baa loo tarjumi karaa. Marka la soo koobo natureka public administrationku si guud waxaa lagu qaybiyaa laba view, laba aragti baa jira oo iska soo horjeeda. Aragti waxaa loo yaqaanaa integral view, aragtina waxaa loo yaqaanaa managerial view. Farqiga ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye, integral view haddaa fiirsaan ereyga integration buu ka yimi, macnaheedu waxaa waaye Dhammaan shaqooyinka hay-adaha dowladdu ay wadaan, ka soo bilow ilaa qofka ugu hooseeya ee tuulada ugu fog ka ah karaaniga ilaa qofka ugu sarreeya dowladda, shaqooyinkay qabtaan oo dhan ba waxaa loo yaqaanaa ba nature-ka ah. Aragtida saasay qabtaa, integral view bay qabtaa. Aragtida kale waxay qabtaa qaybta dowladda ee managementiga ka shaqeysa. Management waxaa looga jeedaa ama wax qorsheeya, wax organize gareeya, wax isku dabarida. Keliya shaqooyinkay qabtaan ba waxaa loo tixgelinaya inay tahay public administration. Marka nature-ku oo ah dabeecadda maadadu waxay ku kala duwan tahay labadan aragti. Qola qabta dhammaan activitieska dowladdu ay qabato oo dhan ba waxay tahay integral view, waxay tahay the nature of administration, iyo qola qabta qaybta dowladda ee managementka ka shaqeysa. Organization walba waa la yaqaanaa management wax looga jeedo. Waa qaybta qorsheynta iyo isku dubaridka amarada, controlka, kormeerka, qaybta shaqada qabata keliya ayaa waxaa loo yaqaanaa inay yahay public administration. Marka labadaa view ayaa kala jira oo marka laga hadlayo the nature of public administration. Dhinaca scope-ka marka la fiiriyo, weli waxaan ku jirnaa casharkeenni koowaad, maadadu baaxaddeedu intay gaarsiisan tahay, waxaan la leeyahay fulinta iyo dabakhaadda shuruucda iyo siyaasadaha dowladda intee bay scope-keedu gaarsiisan yahay. Lafteeda waxaa jira laba aragti oo waaweyn oo isku khilaafsan. Aragti waxay qabtaa waxaa loo yaqaanaa traditional view, oo ah xilliyadii hore public administrationka casrigaa ka hor sidee loo arkay maadada baaxaddeedu intee la ekay, iyo xilligan casriga ah aan joogno public administrationka shaqadiisa intee ayaa baaxaddeeda la aaminsan inay tahay. Waagii hore traditional view waxay qabtaa, waagii hore waxaa la aaminsanaa, si aad ogtihidiin, dowladdu waxay u qaybsan tahay saddex qaybood, saddex branch, oo ah qaybta xeerdejinta, qaybta garsoorka iyo qaybta fulinta. Waagi hore waxaa la aaminsanaa marka baaxadda public administrationku waxay ku kooban tahay qaybta fulinta oo keliya. Waa aragtida loo yaqaano traditional view. Waayadan dambe waxaa la soo ogaaday public administrationku inaysan keliya ku ekayn qaybta fulinta ee dowladda, ee qaybaha kale ee dowladda sida golayaasha xeerdejinta iyo garsoorku inay qayb ka yihiin. Marka haddaa maqashid baaxadda maadadu intay gaarsiisan tahay, doodda waxay ku soo aruuraysaa laba aragti: aragtidii hore, traditional view-ga, iyo aragtida dambe oo ah modern view. Aragtida hore waxay qabtaa, oo ah traditional view-ga, in public administrationku uu ku kooban yahay baaxaddiisa oo keliya ah qaybta fulinta ee dowladda ama golaha xukuumadda sida u naqaan. Modern view-gan waxay qabtaa maadaama ay qaybaha kale ee dowladdu ay saameyn isku leeyihiin, siyaabo kala duwan shaqooyinka isku xiran tahay, baaxadda public administrationku waxa uu taabanaya dhammaan qaybaha kale ee dowladda. Waana sax oo aragtida dambe casriga ah waxaa la soo ogaaday in dowladdu aysan ka maarmayn, fulintu aysan ka maarmayn golayaasha kale, sababtoo xeerarka iyo siyaasadaha la fulinayo waxaa la rabaa inay ka sharciyad soo helaan oo golayaasha sharci dejinta la geeyo. Waxaa la rabaa haddii hadhow bulshadu ay wuxuun ka soo noqdaan in qaab ka dhalato oo fulin garsoorku meesha ay soo galaan. Marka baaxadda maadada public administrationku labadaas ayay view waa kala jira, traditional view iyo modern view. Traditional view waxay xogga saaraysaa in ay ku aruursan tahay qaybta dowladda oo keliya, qaybta kalena waxay qaybta fulinta oo keliya. Aragtida kale, modern, waxay qabtaa saddexda qaybeed dowladduba inay baaxaddeedu maadada gaarsiisan tahay. Waxaan u gudbayaa maxay tahay marka muhiimadda public administration? Public administrationka maxaa tahay muhiimadda laga leeyahay? Kow, waxaa la yidhahdaa waa base of government. Dowladda aasaaskeedu wuxuu ka abuurmaa public administrationka, oo macnaheedu tahay shaqaalaha dowladda. Hadda tusaale, haddii waddanku isbeddel ka dhaco, waxa baxaya oo keliya waxa waaye waa dadka la soo doortay oo siyaasiyiinta ah, laakiin base-ka dowladnimadu markasta waa dhisan yahay oo shaqaalihii iyo xafiisyadii iyo dadkii bureaucracy-ga oo system ku jiray way joogaan. Marka muhiimaddiisa waxaa ka mid ah waa base of government, waa aasaaska dowladnimada. Labo, waa aalad public administrationku loogu talagalay inay fuliso shuruucda iyo siyaasadaha. Dadka waaweyn ee macnaha siyaasiyiinta ee qaybta politicianka ahi way soo dejiyaan keliya siyaasadda iyo shuruucda, laakiin cidda fulinaysa actually oo shaqada qabanaysa waa public administrationka, oo waa civil servantiga ama public administratorska. Marka iyana saasay muhiim u tahay. Waa instrument ama waa aalad loogu talagalay in lagu fuliyo xeerarka iyo siyaasadaha dowladda. Xeer iyo siyaasad macnahoodu waxay ku kala duwan yihiin. Xeerku waxa la yidhahdaa wax walba oo sharciyad haysto oo soo mara golayaasha dowladda.
Policyguna waxa waaye waa drafts la rabo organization in si uu xeer u fuliyo inuu adeegsado. Sidoo kale muhiimadaha wax ka public administrationka waxay keentaa stabilizing force in society, mar walba bulshada inay maaragtay noqoto bulsho ishaysata oo degan, maadaama si fiican ay ugu shaqaynayaan dowladdii qaybteedii public administrationka oo ah qaybta shaqaalaha ay u adeegayaan muwaadiniintoodii oo service siinayaan mar walba, oo haddii xataa boqolaal isbedelaan aysan iyagu mar walba jirayaan. Waxay keenaysaa inay noqoto bulshadaasi bulsho ah stable. Number four, sidoo kale waxay keentaa inay communitygu ay isbeddel sameeyaan, mar walba isbeddelku uu sii socdo oo mar walba maaragtay ay adeeg iyo dadkii siinayaan. Actual waxaa laga yaabaa innaga hadda aynan wax badan wadamadeena ku arag ama Afrikaba guud ahaan inaysan shaqo badan dowladuhu aysan wax badan oo adeeg bulshada isgaarsiin, duruufahana keenaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida caadiga waxa looga jeedo public administration. Sidoo kale wuxuu keenaa service fara badan inay dadku maarata helaan. Wuxuu muhiim u yahay mar walba inay dhaqan dhaqaalaha iyo economicsku horumar sameeyaan. Wuxuu muhiim u yahay mar walba bulsho ay noqoto bulsho ilbaxnimo iyo civilization ku soconaysa and so and so. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo iyana muhiimka ah, mar walba wuxuu muhiim u yahay inay korokac samayso public administration. Waa intii hadda aan sharaxayo oo mar kale aan si kooban usoo koobkoobnay. Waxaan rabaa ardayga inaan kusoo gabagabayno intaas cutubkeena shanaad casharkiisi koowaad. Waxaan rabaa afartan su'aalood inaad si kooban markii aad firaaqo heshaan, casharka dhamaysaan, inaad soo dulmartaan. Su-aasha horeyse waxay ku leedahay: waxaad qeexdaa public administration waxa looga jeedo iyo scopekiisa, intee buu baaxaddiisu ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa arday walba inuu isku dayo inuu isagoo tusaalayaal adeegsanaya inuu qeexitaan ku samayn karo the nature-ka oo ah maadadu dabeecaddeedu inta ay tahay, si ay tahay. Sidoo kale waxaan rabaa ardayga su-aasha saddexaad arday walba inuu qiimeyn ku sameeyo markaa fiirisid scope-ka aan labada kusoo sheegnay, Puntland ama Soomaaliya intee bay dowladdu ay baaxaddeedu gaarsiisan tahay ama laga implementationkeedu gaarsiisan yahay. Su-aasha u dambaysa waxaa waaye: maxay yahay muhiimadaha public administrationku uu u leeyahay nolosheenna maalinlaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.